Maxaa ka wadaa? Because sometimes Soomaaliga iisoo qortay, mataqaanaa, waa Soomaali oo nooc kale aday mogtahay, aniga ma fahmi karo. Ma kala fahmi kara dee. So it is not good for you. Abayo, fish oil cabi mogtahay, so aniga dhan daaliya ay hayso, so I have to. Stress aa ku haaya, absolutely stress ay haaya. Adduunka stress la-aan, hadduu stress la-aan ku hayni, ma aragtaa dee, maskaxaada waxbaa si ka mogtahay. The one time stress ku qabanaya, mataqaanaa, waa markaad ogtahay, waa markaad free tahay dee. Qof doqona stress maba qabtaba, xabiibti. So adduun stress la-aan intee ku aragtay stress? Niyo dadkiinaanay everything qaladaa ka fahantay. You think stress ku haya cay inay tahay? Stress ku haya isna racay. Stress inuu haayo, stress inuu haayo, laba calmeega kuwa hadlayaan bashaaka ku heese naanaga dhamow. Doqon stress ma qabto, absolutely doqon stress ma qabto. Intuu stress kaaga qabanaaba. Qaawan tattooga waa maxay? Kana kan is a old tattoo, abay macaanto. Anyway, waan seexanaya cabaar because dhar meeshaana inaan kala hagaajiyo waaye oo meeshooda ku celiyo. Alla, maxaa shaqay sugaysa? Waan yaro seexanaya, markaas soo kaco un baan shaqadan galaya, mafahantay? Waana Jimco maanta, suuqa inaan gala baa rabaa. Suuqa, suuqa, suuqa inaan galaana rabaa. Caawa waa Jimce, but I don't wanna drink because waxa iga soo booday oo iga soo booday oo iga soo booday cabitaan baa jira. Maalintii oo mataqaanaa Thanksgivingkii, oh my fucking God, I was so drunk. Ilaa show life baa aaday, I don't even remember. Ilaa life ummadoodaa saarnay aloogayo, but I don't even remember. Ba maalintaasa iigu dambeysay cabitaan, because marka hadda cabitaan arko, I be like, eh, I don't want cabitaan, I don't want cabitaan. See ku seexataa adoo intaan oo dembi? See ku seexataa? Wey, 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 naabalkaadiyada. See ku seexataa adoo intaan? See ku seexataa adoo intaanoo dambi ku jiro? Ma u jawaabisin mise waan u jawaabaa? Ma u jawaabisin mise waan u jawaabaa? Yaa u jawaabaya naagtaas? Yaa u jawaabaya naagtaasiito? Aniga u jawaab haye. No, gabaraa u jawaabaysa shibdhaha ruufyaaniyaha wada siintii. U jawaab, ana waa kaaga daba jawaabaye. Aniga waxaa u seexda, abay macaan, su-aashaada da kaaga jawaabo, ilmo camal. Adiga waa kaa seexasha fiicanahay. Yeah, ba adiga see u seexataa adoo og in intaasoo nin oo faqiira kusoo wasay oon shil lacagana soo qaadanin oo stillna faqiira? See u seexataa, abay macaanto? Ani su-aasheeda waa kaaga jawaabay. Waniin su-aasheeda iiga jawaabtid. Ma ka jawaabaysa dee? Aniga su-aasheeda waa kaaga jawaabay, ma fahamtay? Ani waxaan ku ilmo camala u seexdaa aniga iyo dembigaygu, mataqaanaa, dembigayga meeshaasaan dhigaa ama intuu ii fadhiyaa ama xagga meeshaan camal ii kor fadhiyaa moogtay dembigaygu intaan hurdo. Markaan soo kacaana horu iga sii raacaa. Inta dembigayga ii fadhiya meeshana shaydaanka iga fadhiya mogtahay. Saasaa u seexdaa ilmo camal. Ba adiga adoo og in inaa lacag la-aan lagugu soo wasay jacayl dartiis, stillna lacag u baahan, se u seexataa stillna xijaaban, xaaraan xaaraanna ku jiro, janaabadiina ka qabaysanin? Because timihiina ma dhaqdaan mogtay. A lot of you markaad laydin wasa, mataqaanaa, timihiina ma dhaqdaan. Se u seexataa?
Yaa kuu jawaabaya dee? Qof kuu jawaabaya meesha ma joogo because ma jawaabi karto. Anyway, yes, ma joogo xabiibtii. Na yes, ma joogo. I left in the United States like 2 months ago. I'm in Canada. Yep, I am in Canada. I am in Canada. I'm in Canada. Why? There's no why. I've been traveling. What's wrong with that? I will stay here for a while. Then I want to actually go to South Africa after here. No. You look lonely. Absolutely. I am lonely and I love it because I don't need you, Habibi, here. I don't need you. I do not need you. Trust me. A lot of you always keep saying, "Oh, Qawane, you're so lonely." Yes, I'm lonely. What's wrong with that? Because I love me. Because I have me. Because I'm not insecure like you. Because I don't need anyone other than me. Who the fuck do I need when I got me? I got me, babes. Dadka, this is the problem I haysataan, a lot of you, yeah. Waxaa u malaysaa if you would see me like inaan dad ku dhex jiro iyo waxaasayto, haddaa arki lahayd, waxaa u malayn lahayd dad inaan ku dhex jiro. You know when I am the loneliest? Markaan bini aadan la joogo. Marka keliya oon cidlada adduunka dareemo waxaa waaye, mataqaanaa, markaan dadka la joogo. Marka adduunka ugu faraxsanahayna waxaa waaye markaa keliga ahay, because dadka, mataqaanaa, dadka they drain the fuck out of me, because adduunka maanta la joogo every single person danuu kaa leeyahay ama something uu kaa leeyahay. By the time aad og tahay, mataqaanaa, inaad self awareness aa haysatid, dadka kale daqiiqada ku barataa. It will take you for a fucking 5 minutes to figure out someone. Ma fahantay? By the time you figure out that person, you're not interested anymore because they are fake. Haddana dhibaatada ani hadda i haysta ma kuu sheegaa? The problem I have waxaa waaye qof markaan barto, I'm automatically asking myself, "Okay, what do I want from this person?" Yep, because aniga laygama dhaadhicinayo qofun baan la saaxiibayayo, qofkaanita waa jecelahay. No, that's a fucking a damn lie. Waa beenta oo dadka daciifiinta isku sheegaan, "That's my bestie." No, nobody's your bestie other than you, xabiibti. Dadka oo daciifiinta, mataqaanaa, waa beenta isku sheegaan, "Oh, she's my best friend." Wax best friend la dhahaa adduunkan ma jirto, qurxay. Everyone oo adduunkan ku daba socdaay danuu kaa leeyahay. Everyone oo adduunkan daba socotaa danaad ka leedahay. So by the time you figure out qofkan waxaad ka rabta iyo wuxuu kaa rabo, your life gonna be easy. Your life gonna be easier, trust me. Because, "Oh, she's my best friend. Oh, let me call her." No, baby, you're not 16. Waxaasito, mataqaanaa, waxaa kuugu dambeysa markaa 16 tahay. After 16, haddaa best friend iyo waxaas ka daba sheekaysid, something is not wrong with you, xabiibtii. Waxbaa kaa qaldan. Midhaa waa you're slow. Nin, naag, anyone oo adduunkan aad barataay waxbuu kaa rabaa, aadna waxbaad ka rabtaa. It is what it is. Wax saaxiib la dhaa adduunkan ma jiro. Saaxiibtinimadu waa dan. For example, ani, mataqaanaa, airportka markaan joogo ee meel u socdo, I'm gonna call ummadda Ilaahay oo dhan. Qof kastaa wacaa, qof kastaa la sheekaystaa. Markaa ka digto meesha u socdo, mataqaanaa, qofna qofna telefoonka ma qabto, because macnaheedu waxay ahayd marba inaan kula hadlo. Just like at that time airportka, always airportka markaan joogo, I kind of feel like cabsi cabsi iyo cidlo cidlo iyo anxiety iyo balaayo baa haystaa mogtay. So always I call people, but markaa meesha u socdo taga, mataqaana, qofna lama sheekaysto. So like dad oo waxaa jira aan markaasi ta wacona ma kala wicin. Waxaa jira dad oo aan waco markuu stress ihaayo bes. Waxaa jira dad oon waco wax markaan ka rabo bes.
Waxaa jira dad oo aan waco markaan rabo inaan banaanka aado, en club aado, en cabo, en waasho, because qof ilaaliyaa rabaa, mogtahay. There's a people aan waco or, "Hey, I miss you. Do you want to go out tonight?" And they be like, "Yes." So I'll be like, "Okay, let's go." It is what it is. Adduunkaaba iska saasa waa, xabiibtii. Dadka maalin kasta haddaad daciif tahay, mataqaanaa, you gonna think like, "Oh, heblaay ima soo wacdo because markay dan leedahay unbay isaa wacdaa." Maxay kuu sheegi leeda kale? Haddaa maskax leedahay, mataqaanaa, waaba ogaan laheedba. So when you just keep saying, ma aragtaa, "You're lonely, you're lonely," absolutely, I am lonely and I'm happy with it and I don't need your messy ass. No, I don't need it. If I want to talk to you, I'm gonna talk to you, babes. So waxaa jira dad oo mataqaanaa just isku nafistaan oo bes adigana waa soo wacataa, iyagana ku socda waa isku nafistaan. Everyone should have a different for different reasons. Exactly. Otherwise, ma aragtaa, I swear to my God, meeshaasaa taagnaanaysaa weligaasaanaa laygu dhahayay, saan kalaa laygu dhahayay, because you're so loyal to everyone. Waxaa u malaysaa qof kasta saaxiibka inuu yahay. Babes, no. Adduunkan inta qof kastoo saaxiib kula ah wuxuu saaxiibka ku leeyahay. There's a people that I trust, and I just call them to talk to them. There is a people, ma aragtaa, marka xan raadinayo bas keliya ta awaco. There is a people oo marka aan ogahay, mataqaana, if I want to talk, if I want to tell them something, ma aragtaa, they will never ever talk behind my back. So I trust them. That's why I call them. But adi meeshaan soo taagantay, qaanee cidlo baa tahay, qaanee cidlo baa tahay. Yes, and I would rather be cidlo for the rest of my life. Inaan naag xuno messy oo Soomaaliya guriga keensan lahaa, mataqaanaa, I would rather be cidlo forever. Aniga naagaha Soomaalida kamaba heliba because a lot of you are so messy. Iminkana waxaa bilowdeen kaamarada ka inaad la daba socotaan adoo kaadinaysid, adoo hurudid, adoo dhuusaysid, adoo xaaraysid, adoo xanuunsan, adoo saalo saaran, adoo lagu wasaayo. Wax inaad duubtaad rabtaa because waxaad fiis ku raadsataa rabtaa, ma fahantay? Walaaltinimo wax la dhaho maba taqaaniinba, ama cod inaad duubtaa rabtaa. Why am I gonna be your friend? Because you guys are messy as fuck. Maxaa ka sheekeynaysaa? War iyo balaayaad saas ula wada daba socotaan iyo waxaad qaadid iyo a lot of the naagaha Soomaalida naqaano, mataqaanaa, every fucking single one of them, they try to be my friend, so inay ogaadaan noloshayda saa u noolahay. Yep, anigana shaydaan ahay, moogtahay. I figure out noloshooda them in a second. No, aniga I would rather be alone. Yep, I would rather be alone. I would rather be alone. Intaan naag kuna.